Faahfaahino ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qaraxyo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Rijaal Cabdi ayaa inoo haya faahfaahinada la xiriira wararkaasi.
Laba qarax oo la sheegay in loo adeegsaday miinooyin ayaa maanta waxa ay ka kala dhaceen degmooyinka Wariwaa iyo sidoo kale Dharkeenley ee gobolka Banaadir, waxaana qaraxyadaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaal. Qaraxa koowaad ayaa lala eegtay guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda ee degmada Kaxda, Cabdinaasir Xasan Cali, xilli uu marayay xaafadda Xoosh ee degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir, waxaana ka soo gaaray dhaawac. Sidoo kale qaraxa waxaa khasaare isugu jiray dhimasho iyo dhaawac ay ka soo gaareen ilaalada guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Qaraxa labaad oo ahaa miino dhulka lagu aasay ayaa lala eegtay kolonyo ay la socdeen ciidanka AMISOM oo marayay isgoyska Ex Control Balcad ee degmada Heliwaa. Qaraxa ayaa qabsaday mid ka mid a gawaarida ciidanka AMISOM, waxaana la sheegay in ciidanka AMISOM intaasi kadib ay fureen rasaas. Weli ma jirto khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxaasi ciidanka AMISOM lala eegtay cid xaqiijin karta, laakiin dadka deegaanka qaarkood waxa ay sheegeen in ciidanka AMISOM gaarigii laga qarxiyey ay halkaasi ka jiiteen, islamarkaana ay isaga tageen, iyadoona halkaasi ay gaareen ciidanka booliiska oo howlgallo halkaasi ka sameeyey.
Howlgallo ciidamada dowladda ay ka wadaan gobolka Shabeellada Hoose iyo dagaal ka dhacay duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Maxamed Cabdi war soo saarahena Duur ayaa inoo haya faahfaahinta warka.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya howlgal ciidanka dowladda Soomaaliya ay ka wadaan deegaano ku dhow degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa yimid kadib markii maamulka degmada Afgooye amar ka soo baxay lagu faray in nawaaxiga degmada Afgooye oo marin muhiima u ah shacabka isaga kala goosha Afgooye iyo degmooyinka kale ee gobolka Shabeellaha Hoose ay badatay mararka qaar indhac halkaasi loogu geysto shacabka ku safraya waddadaasi, iyo sidoo kale in Al-Shabaab ay weeraro ka geystaan saldhigyada ay ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin duleedka degmada Afgooye. Howlgalka ayaa inta uu socday waxay ciidanka la kulmeen weerar kadis ah oo ay ku soo qaadeen xubno ka mid a ururka Al-Shabaab, waxaana saraakiisha ciidanka booliiska ee hogaaminaysa howlgalkaasi ay sheegeen inaanu jirin wax khasaare buuran ah, islamarkaana Al-Shabaab weerarkooda markii ay soo qaadeen ciidanka oo markii hore u diyaarsanaa howlgalka islamarkaana mar walba ku talagalsanaa in uu uga imaan karo Al-Shabaab weerar ay iska caabiyeen, sidaasna uu khasaaraha ku yaraaday. Taliyaha ciidamada booliiska ee degmada Afgooye, Cabduqaadir Cismaan Nuno, ayaa saxaafadda Afgooye ugu sheegay in khasaare buuran uusan ka dhalan dagaalkaas, laakiin iskahorimaad kooban uu ka dhacay degmada Afgooye duleedkeeda xilli halkaasi howlgal ay ka wadeen.
Koonaha oo bar control oo koonaha magaalada muqimka xagga ah ayaa nabadiidka tijaabo ahaan waa joognaa, laba xabadood ay beeraha ka soo rideen, isla markii waa loo diyaargaraysnaayoo dhabarkaana lagu dhuftay, waana cararay. Laga bilaabo maanta waxaan amar ka soo baxay maamulka degmada iyo amniga, wax allaa sugan degmada Afgooye maalinta Sabtiga haddii Ilaahay qadaro inay isku soo xaadiriyaan saldhigga degmada Afgooye.
Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose duleedkeeda ayaa inta badan waxaa dadka ku safraa ay la kulmaan isbaara halkaasi taalla oo lagu furto shacabka ku safraya waddadaasi, iyo in mararka qaar ciidanka dowladda Soomaaliya laftigood ay kala kulmaan weerar uga yimaada ururka Al-Shabaab. Waxaana sidaa taliska booliiska ee degmadaas iyo kan guud ee gobolka Shabeellaha Hoose amar ka soo baxay lagu sheegay la amray in maalin kasta oo sabdi ah la xoojiyo howlgalka laga fulinayo duleedka degmada Afgooye iyo guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose.
Aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa baaq ka soo saaray khilaafka ka taagan doorashada Galmudug. Guddoonka golaha Aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa baaq nabadeed u diray xildhibaanada, odayaasha, siyaasiyiinta iyo dadka talada ku leh dhismaha Galmudug. Cabdi Xaashi Cabdulaahi ee guddoomiyaha golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu soo jeediyey siyaasiyiinta, xildhibaanada labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda Galmudug, odayaasha dhaqanka iyo guud ahaanba reer Galmudug in loo baahan yahay ee isku tanaasul iyo weliba isfahan si wax lagu wada qaybsado. Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ka taliyaan magaalada Muqdisho. Ikraam Bashiir ayaa inoo haysa faahfaahinta warka.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa magaalada London ee dalka Ingiriiska kula hadlay jaaliyadda Soomaaliyeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inaysan ka talin magaalada Muqdisho, taa beddelkeedana ay magaalada ay maamulaan ururka Al-Shabaab, isagoona arrinkaasi u cuskaday in Shabaab ay canshuur ka qaadaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah hay'adaha dowladda. Sidoo kale Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in Shabaab ay amarada canshuurta ay ku qaadaan aysan keliya ganacsatada Soomaaliyeed ku ekeen, balse ay jiraan hay'adaha dowladda ugu muhiimsan inay canshuuraan. Sidoo kale qeybaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho ayay canshuuraan, ayuu yidhi dowladda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa dowladda federaalka ku eedeeyey in qarash ay ku bixiso siyaasiyiinta qaar si loo aflagaadeeyo. Dowladda waxaan rabnaa in ay ka shaqeyso wixii loo wakiishataa oo ah in ay ummadda Soomaaliyeed mideyso, amnigan ay ka shaqeyso, sidoo kalena dhaqaalaha dalka in ay horumar ku sameyso. Sheekh Shariif oo ka hadlay arrimahaasi ayaa yidhi:
Kulamaa khilaafka oo bato waxaa xoogeysanaya cadowga oo ugu horreeya Shabaab. Shabaab maanta magaalada Muqdisho ayagaa ka taliya, dowladdu magaalada kama taliso. Xaqiiqada taas waay, xaqiiqada waa taas. Canshuuray ka qaadaan, guryahay ijaar ka qaadaan, qof ganacsada aysan lacag ka qaadin ma jirto. Bal waxaa la sheegaya hay'adaha dowladda kuwa ugu muhiimsan inay canshuur ka qaadaan. Aha, marka dowladdu annaga waxaan aaminsannahay ammaanadii loo dhiibay waa la kuftay. Tabaryaro laguma nici lahayne, dhaqan xumay ku darsatay. Ya gobolladu mararka qaarna waxay rabaa in laga hadlo, mararka qaarna ma ogola in laga hadlo. Waa meel khatara. Annaga laftigeerna waxaa ka shaqeyna siyaasad waaye, laakiin haddana waxaa jira mabaadi iyo principles. Mabaadidu maxay yihiin? Ummaddan inaysan isdhicin, isboobin, dowlad cadaala, yani doorasho cadaalada la helo.
Muddooyinkii dambe ayaa waxaa siyaasiyiin fara badan oo dowladda mucaarad ku ah ay eedamo u soo jeedinayeen dowladda federaalka Soomaaliya, taa oo ku aadan in qaabka dowladda u shaqeynaysa ay wax badan ka qaldan yihiin, sidoo kale amniga magaalada oo aada u sii liidanayo.
Safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa madaxweynaha Somaliland kala hadlay doorashada muranka ku dhalisa ee maamulkaasi. Madaxweynaha Somaliland ayaa safiirka u qaabilsan Soomaaliya Midowda Yurub ee Nicholas Berlanga. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta xafiiska ku qaabilay safiirka Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana ee kulankaasi lagaga wada hadlay xoojinta ay xiriirka wada shaqeyneed ee Midowda Yurub iyo Somaliland ka dhexeeya. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay taageeridda ay beesha caalamka ee ka geysato horumarka arrimaha bulshada, doorashooyinka iyo sidii kor loogu qaadi lahaa qoondada ee dhaqaale ee Midowda Yurub ku taageerto Somaliland, islamarkaana loo dardargelin lahaa mashaariicda horumarineed. Ugu dambeyntiina waxaa kulankaasi lagu lafaguray sidii laysaga kaashan lahaa horumarka iyo weliba amniga guud ee mandaqada Geeska Afrika. Waxaana madaxweynaha ee kulanka ku wehelinayay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta ee qaranka Mudane Xasan Maxamed Cali ee.
Muddo hadda laga joogo 47 sano ayay dowladda Britain ka mid noqotay Midowda Yurub. Sababaha ugu waaweynaa ee keenay in Britain ay ka mid noqoto Midowda Yurub ayaa waxaa ka mid ahaa in Yurub ay ka baxdo colaadihii soo dhex maray waddamada Yurub oo uu dhaqaalahoodu kobco, dadkuna ay isugu socdaan si xora. Muxuu haddaba ahaa isbeddelka ku yimid Britain markii ay ka mid noqotay Midowda Yurub? Waxaa arrintaasi inoo faahfaahinaya Faarax Cigaal oo falanqeeya siyaasadda Yurub oo ku sugan dalka Britain.
Isbedelka yimi, isbedelku ma ahayn mid markaliya dhacay, laakiin isbedelo iska kala dambeeyey bay ahaayeen. Waxyaabaha ugu badnaana wuxuu ahaa Europe project la yidhahdo European Union, mashruuc bay ahayd. Mashruucaas oo ku bilaabmay in Europe colaadihii ay ka soo kabsato, dadku ay isdhexgalaan, colaado dambe aana dib u dhicin, dagaalada iyo dhibaatooyin dambe aana dib u dhicin. Dabeetna mashruucii halkaa uu ka soo gudbay, visionkiisii ama aragtidiisii waxay noqotay in la mideeyo isu socodkii ganacsigu isu socdo ilaa laga soo gaarayay waktiga European Unionka ay sameeyeen single currency-ga ama ahaa shilinka keliya ee Europe ay isticmaalayso. Ingiriisku taa wuu ka diiday inuu ka mid noqdo, laakiinse qaybaha kale markay noqoto xagga kalluumaysiga, markay noqoto ganacsiga, markay noqoto waxyaabahaas oo dhan oo kuwotooyin ama qayb qayb dal walba dhinac loo geen jiray ayay ahayd. Mashruucu markaa wuxuu ahaa dhaqaalihii ugu badnaa ama ugu weynaa Yurub oo Ingiriis ka mid ahaa, sida Faransiiska, Jarmalka iyo Ingiriiska. Lacag badan ayay gelin jireen si ay u kaabaan dowladaha kale laftigooda ku jira meesha. Marka dhaqaalahaasi laftigooda siyaabo kale ayuu dalalkaa dib ugu noqdaa.
Waxyaabaha marka keenay saluuga dadka Ingiriisku ay ka muujiyeen inaanay kasii mid noqon Yurub, waxaa mashruucii oo isu bedelay dowlad oo kale isu bedelay oo lagu eedeeyey oo kale. For example, waxyaabahay ku tusaale ahaan waxay ku eedeynayeen oo kamid ahaa in shuruucda iyo dalka madax banaanidiisii ay dhibaato ku tahay, maadaama shuruuco badan, sharciyada badan ee dalku sida sovereigntygoodii ay dhibaato ku noqonayso European Unionku. Waxyaabahaasaa keenay isbedelkan iyo tuhunkan iyo dadku inay yidhaahdaan ma doonayno inaanu ka mid noqono ama kusii jirno Midooda Yurub, maadaama ay u eg tahay haddii aanu ka mid noqono ama kusii jirno inaanu waayi doono madax banaanidayadii qarannimo.